Ka howlgelayay wargeyska Dawan. Runtii waxaan ugu yimi ummad iyo shaqaale darban iyo madax hogaamin leh. Wargeyska Dawan Media Group iyo bahdiisuba oo ka kooban saddex wargeys oo kale ah Ingiriisi oo maalinla, Soomaali oo maalinla ah, Carabiga oo toddobaadla ah iyo Ingiriisiga oo toddobaadla ah. 17kaas sannadood sanad walba Dawan Media Group waxbaa u kordhayay. 10 sano ka hor shaqaalaha iyagu waxay ahaayeen 18 qof, xafiisyada iyaduna waxay ahaayeen saddex qol. Maanta Dawan waxay ka mid tahay waaxaha qof kasta oo wasaaradda ka tirsani uu jecel yahay in loo bedelo. Maxamed Axmed Jaamac muddo dheer oo dhowr sanaa wuu ku fikirayay inuu noqdo agaasimanimada Dawan. Maanta u rumowday. Rag kalena waa laga yaabaa inay jiraan oo ka fikiraya inay Maxamed iyaguna maalin uma xilliga kala wareegaan. Wargeyska Dawan maanta ma taagna ama Dawan Media Group meel loo boqdo. Wuxuu leeyahay madbacad afar kalara oo baahi keentay. Habeenkii ugu horreysay ee uu yeedhay Sayid ee uu yidhi waxaan doonaynaa inaan Dawan u samayno madbacad, waxa aanu arkayey riyo maalmeed, waayo hayntayadana waanu ku xisaabtamaynay dhaqaalaha ay ku baxayso iyo siday u suurtogelayso na waxay ahayd fikrad adag. Wuxuu keeno, wuxuu xidhiidh sameeyo, wuxuu wasaaraddii iyo dowladdii madaxweyne Siilaanyo oo runtii nala midho dhalisay in la keeno madbacadda uu ku guulaystay aakhirkii inuu madbacad afar kalena ka soo dejiyo marsada Berbera, oo maalin ka midana iyadoo furfuran la keenay sanadkii 2015-kii bishii May xarunta wargeyska Dawan, iyadoo bil kadibna uu rakibay injineer Coni iyo tiimkiisu. Mudane wasiir iyo madaxda kale wasaaradduba, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa in shaqaalaha wargeyska iyo Dawan Media Group ay ku sifoobeen intii ay sheegeen Sagal Cabdiraxmaan iyo Faysal Xiis Weerar. Haddii laga kaxeeyey aabbahood, haddii la dallacsiiyey adeerkood, hooyadood in loo daayaa waa munaasib. Xilkii iyo mas-uuliyaddii aan ka hayay wargeyska Dawan, mid wasiirku u asiibay oo wuxuu Dawan keenay nin brofesora oo shaqada bilaabay maalintii aan anuu dhashay 1979 ayuu shaqada bilaabay. Waa Professor Daahir Axmed Maxamed Saleebaan ha istaago. Inankaasina wuxuu ahaa ku-xigeenkaygii tafatiraha oo shaqada si wanaagsan u sii waday. Maxamed Axmed Jaamacna og yahay, wasiirkana jecel laha inaanu barno, shaqadana ku fiican. Oo Brofesor Daahir waxaan uga nasteexaynaynaa inaanu saamileyl inaanu saamileylka wax nagaga noqone uu maamulka iyo xafiiska uu saacido. Mid baan se idinkana idinka ballan qaadaya haddaad tihiin mubahda Dawan. Waxaa la geeyey wakaaladda wararka. Waxaan doonayaa inaan halkaa ka shaqeeyo. Waxay noqotay halkaasi kooras cusub oon galay. Waxaan ka shaqaynayay ilaa Sabtidii. Warka markaan anigu dhammeeyo ee fursad u helo ayaan u gudbin jiray inamadayadii layoutka. Iminka waxaa la leeyahay waa 12-kiiye keen qodobadii warka. Waa 12-kiiye iyo warkiiye keen warkii oo dhan. Ha, halkaa waxaan doonayaa hawl culus inaan ka qabto. Wakaaladda wararku waxay lahaan jirtay Website waa inay yeelataa, waa inay yeelata warkii maanta la qoray ee dalka ka jiray ee weynaa in ay u qorto si professional ah, isagoo Ingiriisiya iyo isagoo Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaan laydin odhan doonin ninkii Dawan laga keenay wakaaladii wuu la hadhay, oo aan idinkana magaxumo idiin soo jeedi doonin. Waxa kalaan idinka ballan qaadaya oo aad ku kalsoontihiin inaan akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan tusaale idinkugu noqdo, dhaqan iyo tusaale wanaagsan aan tusaale idinku noqdo, oo laydin yidhaahdo Dawan ninkii laga keenay wuxuu noqday nin shaqaynaya oo wasaaraddii iyo shaqadii loo dhiibay ka soo dhalaalaya. Runtii waxaan u arkaa shaqadan iyo wanaaggan aynu ku faanayno inaanay suurtogaleen haddii aan shaqaaluhu u darbanayn, madaxdooduna ahayn qaar hal abuur leh ee wax soo kordhinaya. Ugu dambayn waxaan u ducaynayaa Maxamed Cusmaan Mire Sayid oo runtii aan ku tilmaami karo oo aan Ilaahayna la hortegayo inuu ahaa nin lala shaqeeyo oo shaqada oo laga garab shaqeeyo, laga hoos shaqeeyo ka ugu wanaagsan. Maxamed Cusmaan Mire Sayid, Maxamed Axmed Jaamac, waxaan xusuusinayaa haddii uu tago hudheelka Mansoor oo warqad loo baahdo, wuxuu odhan jiray ku-xigeenkaygu ha saxeexa, maxaa aniga layga yeedhaya? Maxamed oo markaas saxeexyada ha isku koobin ee Daahir sidoo kale ha xusuusiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hal qodob baan jecel inaan ku ugu daweysiiyo. Maalintii Khamiistii ayaa layla soo hadlay, waxa wasiirka wasaaradda ayaa ila soo hadlay, xafiiskayga igu kaalayuu yidhi. Xilli 3dii galabnimo bay ahayd, xilka kaambeyn waanaan gelin. Wargeyska Dawan baan sii qaata, waxaan sidhi walaa waxbaa khaldamay oo maanta qortay. Wasiirku wuxuu igu yidhi waan ku dalacsiiyey, wakaaladdan ku geeyey, halkaasaan doonayaa waajib iyo shaqo culus inaad ka qabato. Isbeddelkana intaasaa kaa khusaysaan kaaga sheegayaa. Waan uga mahad celinayaa anigoon oday u soo keenin, anigoo nin madaxii wakiiliga noqon, inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda ay gartay. Saaxiibadaydii maalintii dhawad hadlay waxaan leeyahay waar wasiirku wuu imagacaabay, anigoo wuu imagacaabay anigoon oday u keenin, wuu imagacaabay isagoo dadkii aad eedayseen aanay gacan qaban. Xilkuna waa iska calaf. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in Boobe Yuusuf Ducaale uu ii magacaabay guddoomiyenimada Dawan, isagoo saaxiibkii Maxamed Cusmaan Mire Sayidna meesha ka saaray. Boobe xilkii waa laga qaaday, Sayid iyana waa la soo celiyey. Meel qura kamaanaan hadal oo kamaanaan caban. Xilka iyo mas-uuliyadda waxaa lagu gaadhayaa samir iyo in loo samro oo.